Assalaamu calaykum SMC iyo shacabka dhegeysanaya, waan salaamayaa. Marka ugu horeysa waxaan baaq u jeedinayaa labada beelood ee isku haysta Diinsoor. Waxaan leeyahay dagaal khasaaro naf iyo maal buu geystaa, dabadeetana heshiis baa ka dambeeya. Intii khasaaro uusan dhicin, caqliga ha shaqeeyo, dagaalka hala joojiyo. Midda kale, dagaalka markaan analyse yar aan ku sameeyo, horta waxaan ognahay Diinsoor degmada waxaa haysta dowladda haysata iyo maamulka Koonfur Galbeed, laakiin agagaaraheeda waxaa haysta Shabaab. Shabaabna dhaqanka ay leeyihiin waxa weeyaan meel iyaga ay joogaan laguma dagaalamo oo ma ogola. Maadaama hadda dagaal meesha uu ka socdo iyagana ay raali ka yihiin, dowladda federaalkana aysan ilaa ay hadda ka hadlin, waxaa marka analyska uu sheegayaa in dagaalka laba dhinac ay ka shaqeeyeen oo hay'adda amniga iyo Shabaab inay dagaalkaas lug ku leeyihiin. Ujeedkuna oo dagaalka loo marina uu yahay ninkii dhowaa oo lagu toogtay Koonfur Galbeed ayaa arrintaasaa loo maray, iyo doorashada soo socota oo madaxweyne Lafta Gareen in xoogaa qalalaaso lagu furo, waayo awood uma laha in doorashada ay fargeliyaan. Midda kale, Koonfur Galbeed hadda waxay qaaday tallaabo horumar ah, waxaana ka shaqeeyey siyaasiyiin oo hore federaalka u soo maray oo xildhibaan soo noqday, qaarkoodna maaragta xilal wasiir soo qabtay, iyo siyaasiyiin Koonfur Galbeed la soo shaqeeyey. Waxay macnaha aas-aaseen xafiis lagu magacaabay Public Relation and Peace Process oo community-ga Koonfur Galbeed loogu shaqeynayo. Guddoomiyaha maanta oo ka hadlaya arrintaas wuxuu sheegay community-ga in xafiiskaas lagala socon doono xaalahooda, Koonfur Galbeed iyo xafiiskana ay iska warqabaan. Xafiiskaas wuxuu xoogahaasi hordhac u sheegay arrimaha dagaalka Diinsoor ka socda inay ka dambeeyaan dad dibadaha jooga iyo odayaal dhaqan oo qaarkooda ku sugan Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo siyaasiyiin mucaarad ku ah Koonfur Galbeed. Marka waxay sheegeen in maamulka Koonfur Galbeed iyo xafiiska ay iska kaashan doonaan dadka dibadaha jooga in Interpol lagu dacweyn doono, oo maadaama ay ummad degan oo nabad qabta ay dagaalka abaabulayaan. Odayaasha gudaha joogana Koonfur Galbeed iyo xafiiska waxay si wadajir ah uga hadleen in odayaashaas la qabto oo arrimahan wax laga weydiiyo, haddii arrinta ay ku caddaadana tallaabo laga qaado oo sharci ah. Arrintaas waa horumar hadda socda oo aad baan u soo dhawaynaynaa. Markaan u soo gudbo dhinaca federaalka, waxaan ognahay Sabtiga in loo balansan yahay ansixinta dastuurka. Horta baarlamaan laysku halayn karo meesha ma joogo. Midda kale, hoggaankii baarlamaankana isaguna mas'uuliyaddiisa mid oo adag ma ahan. Haddii ay dhacdo in qodobada hadda la sheegay oo la ansixiyo, maamul goboleedyada ma ogola. Maadaama maamul goboleedyada ay ogoleen, lagama yaabo inuu horta qodobkaas shaqeeyo. Haddii ay dhacdo in maamul goboleedyada ay ogolaadaanna, waxaa dhici doonta Xasan presidentialkii uu raadinayay in ay u suurta gashay, sababtoo ah presidential waa magac, laakiin Xasan marka ugu horeysaba wuxuu raadinayay awoodda fulinta inuu gacanta ku dhigo iyo guddiyada doorashada, sababtoo ah ra'iisul wasaaraha haddii uu keensanayo Xasan, hadduu doonana uu erin karo. Meesha waxaan ka fahmaynaa in ra'iisul wasaarahaas uu noqonayo ra'iisul wasaare oo sidii la doono aan u shaqayn karin, keliya ku shaqaynaya wixii madaxweynaha uu doono. Taasina waa awood oo madaxweynaha ku soo korodhay noqonaysaa. Guddiga doorashada haddii oo u madax banaanaadana, waxay noqonaysaa in doorashadii ay noqonin mid laysku haleyn karo oo siyaasiyiin badan ay maaragta arrintaas ay dood badan ka keeni karaan oo dalkiina khalalaasa ay u horseedi doonto. Midda saddexaad, waxaan rabaa ciidamada oo dalka ka dhisan. Dalku waa federaal, maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay ciidan buu leeyahay oo loogu talagalay eriyada maamul goboleedka uu ka taliyo, ha noqdo military, ha noqdo boolis. Dowladda federaalkana waxay leedahay ciidamo military ah. Isku shaqa ma aha.
Hadda ciidamadan militariga oo jooga Baraawe jooga, sharciyan federaalka markii loo fiiriyo waa qalad inay joogaan ciidamada federaalka degmada Baydhabo inay joogaan, sababtoo ah federaalka waxaa mar walba quseeya inay ka dagaalamaan xuduudaha iyo cadowga oo marka loogu cabsi qabo dowladnimada inay aagagooda hore ay aadaan. Ma aha in degmooyinka iyo maamul goboleedyada ay ku dhex milmaan, waa khalad sharciyan. Waayo maamul goboleedka wuxuu leeyahay ciidamo military oo loogu talagalay amniga xuduudaha oo maamul goboleedka inay ilaaliyaan. Waa arrintaas iyadana ah waa qalad meesha ka muuqda. Haddii la doonayo in deked la dhiso, waxaa marka ugu horeysa ugu baahi badan in meeshaas laga saaro ciidamada militariga federaalka uu hogaamiyo oo qabiil ahaan hadda meesha ku jooga. Midda kale, dekeda Baraaba haddii la dhiso waxay noqonaysaa Muqdisho dekedeeda awooddeeda kala bar way baaba'aysaa, sababtoo ah waxyaabaha ugu tirada badan oo Dekeda Muqdisho laga soo dejiyo waxay soo aadaan gobolada Koonfur Galbeed ay soo aadaan. Haddii dekedaas Baraawo la dhiso, waxay noqonaysaa Koonfur Galbeed in waxeeda ay meesha ka degsato, marka canshuurteedana iyaday gacanta u gelaysaa, wax walbana way u fududaanayaan. Waxaa kaloo weliba oo meesha ka dhalan kara, gobolka Gedo wuxuu si toos ugu soo xirmayaa Koonfur Galbeed ugu soo xirmayaa, waayo iskuma halay karaan ninka la yidhaha Axmed Madoobe, heshiisna lama aho, waa tii oo ilaa iyo hadda dictatornima meesha uu ka joogo. Isagana Kismaayo waxa laga dejiyey ma ogola in la geeyo gobolka Gedo. That's why Gedo ay la midoobi doonto oo dhinaca ganacsiga Koonfur Galbeed dhaqaalo badanna wuu ka imaanayaa, horumar badanna Koonfur Galbeed way samaynaysaa. Arrintaas iyada ahna fargelin way ku imaan doontaa haddii aan reer Koonfur Galbeed aysan iska kaashinin. Waxaa khasab noqon doonta, waana arki doontaa in dekedaas carqalad lagu sameeyo, laakiin waxaa la rabaa inay ka digtoonaadaan qeybaha kala duwan bulshada Koonfur Galbeed. Dhammaanteenna waa u taagannahay. Aad baan ku salaamayaa aadi.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, Baraawe ciidamaa lagu soo dejiyey, Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka biyo diiday, laakiin Lafta Gareen uu wataa, doorasho inuu ku qabtuu rabaa sida Deni inuu isu doorto. Xaq ba u leeyahay Lafta Gareen in doorasho uu qabsado oo Xasan Sheekh Maxamuud aanu ku lug lahayn?
Hadda kuu sheegay, waxaan ku dhahay ciidamada federaalka ah waxay qaabilsan yihiin xuduudaha dagaalada oo cadowga oo dowladnimada loogu cabsi qabo, laakiin maamul goboleedka wixii quseeya oo ereyada uu ka taliyay wixii quseeya waxaa u madax bannaan militariga maamul goboleedka u madax bannaan. In Baraabo ciidan laga soo dejiyana sharciga federaalka ayaa maaragtaa awood u siinaya Lafta Gareen, lagumana qabsan karo. Laakiin isaga inuu ka aamuso ma ahan in militariga federaalka uu Baraawo joogo. Haddii meesha uu joogana waxaa imaan doonta carqalado.
Waxaad leedahay hadda ka horba labadii meelood marka doorashada lagu qabanayo Baraawe waa tii lagu tuuriyeeyey. Marka haddii ciidan kan stateka aan ahayn meesha uu joogo, carqalad way isku dayi karaan.
Wax ka soconaya ma lahan. Haddii ciidamada federaalka ka socda meesha jooga lagu sii daayo, Lafta Gareen umuurihiisa ma gaarayo, doorashana ugu qabsami mayso, dekedaasna dhismaheeda suurtagal ma noqonayo.
Waay.
Laakiin wuxuu sharci u leeyahay in dowladda federaalka uu warqad u qoro uu yidhaahdo ciidamadaas ha layga saaro, dowladduna ma diidi karto.
Waay.
Waa sharciyan, waa qaabka dowladnimada ay u dhisan tahay waa.
Waay, haatan ciidamo xooggan uu ka soo dejiyey magaalada Baraawe oo dhan, isagaa gacanta ku haya, laakiin duleedka magaalada waxaa jooga ciidamo federaal sheegtay oo laakiin beel ah oo beesha Hiraab ah, Hawiye ah. Marka ma arkayse macnihii waxaad leedahay ciidankaasi ciidankan waa isdaaxurin karaan?
Aniga ciidamada waan arkay iyagoo loo khudbeynayo oo la dhiirigelinayo, waan arkay ciidamo aad loo soo xulay da ahaan, jir ahaan, hubka suugaga lasoo bandhigay iyo waxa dhan kulli waan arkay. Waa ciidan tayo leh oo lagu haleyn karo amniga guud ahaan Koonfur Galbeed iyo gaar ahaan caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawo. Haddii qolooyinkan federaalka ka socda ee meesha jooga ay isku dayaan dhaqdhaqaaq amni dare ay isku dayaan, horta shaki kuma jiro in awood laiskaga soo saari doono. Laakiin inta ay taasi dhicin waxaa la rabaa Lafta Gareen si beri uusan maaragtaa fursad loogu helin inuu hadda warqad ka qoro uu yidhaahdo aniga Baraawo doorashaan ku qabsanayaa, dekedaasna haddii Ilaah yidhaahdo in hawsheeda aan bilaabaan rabaa, ciidamadeydina way igu filan yihiin.
Ciidamada federaalka waa in meelaha ay Shabaab joogaan, xuduudaha waa in la geeyaa ee magaalada laga saaraa, waa inuu yidhaahdaa. Sharcigan uu leeyahay, cid maanta qasbi karta ma lahan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, falanqeeye caalami ah Yuusuf ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa iyo walaalihii kasii horreeyey.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya